Soomaalidu inteeda badan Ilaahay maba taqaanaba. Haddaan Ilaahay aqaano, maxaan been u sheegi? Haddaan Ilaahay aqaano, maxaan ballanta u baajin? Haddaan Ilaahay aqaano, maxaan ummadda u xamani? Haddaan Ilaahay aqaano, maxay salaadu ii dhaafi? Haddaan Ilaahay aqaano, maxaan waalidkayga u dhibi? Haddaan Ilaahay aqaano, maxaan dhulgaala ugu hijroon? Ilaahay han barano. Barashada Ilaahay lamiid ma leh, micyaar ma leh. Ilaahay waa la kala yaqaanaa, waa la kala barya yaqaanaa, waa la kala jecel yahay. Barashada Ilaahay han barano. Sida lacagtu ay u kala qiimo badan tahay ayaa iimaankiiyo macrifada Ilaahayna u kala sarraysaay. Ogow, hadba intaad Ilaahay taqaanaad Ilaahay baryi, hadba intaad Ilaahay taqaanaad Ilaahay ka cabsoon. Laakiin Soomaaliga waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo Ilaahay waa naqaanaa sheekh. Soomaalidu inteeda badan Ilaahay maba taqaanaba. Haddaan Ilaahay aqaano, maxaan been u sheegi? Haddaan Ilaahay aqaano, maxaan ballanta u baajin? Haddaan Ilaahay aqaano, maxaan ummadda u xamani? Haddaan Ilaahay aqaano, maxay salaadu ii dhaafi? Haddaan Ilaahay aqaano, maxaan waalidkayga u dhibi? Haddaan Ilaahay aqaano, maxaan dhulgaala ugu hijroon? Haddaad Ilaahay taqaano, maxaa dhul islaam intaad uga tagto aada dhul gaala ugu qaxootiyoobi? Ma naqaano Ilaahay. Haddaan Ilaahay naqaano, walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaai waalard. Haddaan Ilaahay dhab u naqaano, dhulkeennaa khayraadkiisa lainoo soo saari lahaa, barakaadka dhulkeennaan yaan arki lahayn markiiba. Se lacagtu u kala qiimo badan tahay bay macrifada Ilahayna u kala sarraysaay. Ogow, $5 iyo 10-ku isku qiimo maaha, 10-kiiyo 50-ku isku qiimo maaha, 50-kiiyo 100-ku isku qiimo maaha. Ilmaha yaree 5 jirka, bal waa kaase, waxaa tidhahdaa lacagta u kala fiiq, 5,000 oo shilin iyo 10,000 oo shilin kala dooro ku dheh, 10,000 buu markiiba qaadanayaa. Lacagta ilmaheena 5 jirka ayaa kala yaqaanaa se u kala qiimo sarrayso. Laakiin maanta dadka muslimiintu badanaa ma kala yaqaanaan siday diinta islaamka u kala qiimo badan tahay. Ma naqaana maanta.